بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم أما بعد، مسألة مهمة. Weli waxaan ku dhex jirnaa mawaadicdii icraabka ayaan ku jirnaa. Waxaa inoo soo socda maaragtay isim la yidhaahdo isimka maalaayansarifka ah. Ka hor intuusan kaas maalaayansarifka aqrinin oo macnaha uusan laga hadlin, ayaa waxaa laga hadlaya masale muhiima oo ku saabsan maalaayansarifka, inuu ogaatid isimka oo almakhtuuma bialif alta'niithi almamduuda aw amase alif alta'niith almaqsuura yumnacu min asarfi. Labada marka isim waxaa jira oo u dambayso alif, aliftaasa waxaa loo kala qaadaa maqsuura iyo mamduuda. Marka midee marka maalaayansarif naqanayso, midee aan naqanaynin maalaayansarifka, intaasi ayuu rabaa marka inuu ka hadlo. Kadib markuu intaa dhameeyo kadib ayuu maalaayansarifka si guud ahaan u geli doonaa insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa marka mas'aladan ayaan isla xalinaynaa, aan aqrinaynaa. الاسم المختوم بألف التأنيث الممدودة أو أمس ألف التأنيث المقصورة يمنع من الصرف. ألف تأنيث وألف تمارتي تأنيث وديديغا، معناها اسم كي waxay ka dhigaysaa mu'anaf haddii lagu daro. Alismu isimkii almakhtuuma lagu khatimay, macnaa aakhirkiisa u dambeysa laga wadaa, almakhtuuma ee lagu khatimay bialif التأنيث alif التأنيث almamduudati ee mamduudada ahayd, aw amase alif التأنيث المقصورة ee midda maqsuurada ah, yumnacu waa la reebayaa min asarfi, sarfaha ayaa laga reebaya. Yadunnu waxay u malaynayaan bacdu daarisiina, dadka daarisiinta qaarkooda, ana kula ismin, macnaa dadka dhiganaya oo baranaya, waa isim walbo makhtuumin bialifin mamduudatin lagu khatimay oo mase alifin maqsuuratin alif maqsuuraha lagu khatimay, daakhilun inuu soo gelaayo taxta alqaacidati asaabiqa, qaacidada hadda aan soo sheegay inuu soo gelaayo. Isimka makhtuumka bialif التأنيث الممدودة أو ألف التأنيث المقصورة يمنع من الصرف aan soo dhignay soo ma. Marka isim walbo maaragtay mamduud ah ba aakhirkiisa maqsuura alif maqsuura ay tahay inuu meeshaasi gelay ayaa dadka qaar ay u malaynayan ayuu yidhi. Fanajiduhum waxaan helaynaa marka yamnacuuna ayagoo reebaayo min asarfi, sarfaha ka reebaayo, naxwu tusaale anbaa, asmaa, anxaa, ibtigaa, fatan, casan, wahiya laysat mamnuucata min asarfi. Maa laa yansarif maa marka isimka maa laa yansarif ma aha asmaadaani. Wasababu sababka alladii sababkaasoo awqacahum ku riday fii hada alkhata'i qaladkan kana ku riday, huwa annahum ayaga laa yufariquuna kalama saarayaan bayna anwaaci hamzati almamduuda, hamzada mamduudada anwaacdeeda, walaa anwaaci alif almaqsuurati, alif almaqsuura alifteeda, macnaa alif almaqsuurada anwaacdeedane ma kala saaraya, hamzada oo macnaha hamzadeeda ama alif maqsuuradeeda ma kala saaraya. Taasi ayaa dhib keentay. Marka waa la kala saarayaa, tafunuus oo kala saari doonaa mualifka. Fa aradtu marka waxaan doonay ayuu leeyahay aniga an ashraxa inaan sharxo anwaaca hamzat almamduud wa anwaaca alif almaqsuura, liyakuuna addaarisu ninka dhiganayo daariska midka wax baranayo si uu u ahaado calaa bayinatin caddeyn korkeeda min hada alamri arrinkani, oo fa yufariqu uu kala geeyo ou kala saaro maa bayna maa yakuunu sababan midka sabab u noqonayo fi lmanci reebid min asarfi sarfaha laga reebo, wamaa laa yakuunu midka aanan u noqonaynin sababan sabab fi lmanci min asarfi isimka sarfiga in laga reebo. Wa kullu haada kan kulligiisa qabla an nashraca intaanan gelin waaye fii duruusi ama fii darsi almamnuuci min asarfi, intaanan ka hadlin isimka maalaayansarifka ayaan qaadanayna ayuu ku leeyahay. Marka intaan kadib marka maalaayansarifka hadhow waan galaynaa oo noo fududaanaya. Sideedaba meeshaas macnaha halkaas uu ku sheegi doonaa sarfaha waxa la yidhahdo. Sideedaba sarfa markaa maqashid waa isimka aan la tanwiininaynin, aan tanwiinta aan aqbalaynin. Maa laa yansarif haddaa maqashid waa isimka laba shaqalka aanan qaadanaynin, aa la yidhahdaa isma isim maa laa yansarif kaasaa la yidhahdaa. Marka alifta ayuu markaan ka bilaabayaa. Alismu almamduud, isimka mamduudka ah. Ma huwa alismu almamduudu? Huwa kullu ismin, waa isim walba mucrabin la icraabayo, aakhiruhu aakhirkiisa hamzatun hamze ay taalo, alifgaab waa hamzada alifgaabta, qablahaa horteedane alifun zaa'idatun alif zaa'ida ay tahay. Aakhirka waxaa yaallo alif oo Hamze ayaa taalo, hamzadaasi ka horne alif ziyaado ayaa imaanayso. Naxwu tusaale: inshaaun, samaaun, binaaun, xamraa'un. Aliftaasi marka waa asmaa, macnaha alif almamduudo waa taagan tahay macnaha mamduud. Hamzatu lmamduud, hamzatu lmamduudi halaathatu anwaacin. Marka hamzadan oo aakhirka taala ayaa waxay u qaybsamaysaa saddex noocood. Imaa inay naqato hamze asli ah, ay asliyatan, inay naqato asli, munqalibatan can aslin, ama asal laga soo gidiyey, asal ay ka imaaday, ama zaa'idatan lita'niithi, ama waa ziyaado ta'niith dartiisa loo ziyaadiyey, in isimka mu'anath laga dhigo ayaa loo ziyaadiyey. Saddexdan nooc ayay leedahay marka hamzada mamduudada. Hamzada mamduudada inay noqoto asliyatan, asal kelimada ay ka mid tahay, ama munqalibatan can aslin, ama shay asal ayaa laga soo gidiyey, asalkaas marka wuxuu noqon karaa waaw ama ya, ama zaa'idatan cala ta'niithi, ama waxaa loo ziyaadiyey ta'niith dartiisa. Annawcu alawal, nooca ugu horeeya, hamzatun asliyatun, waa hamzo asli ah. Hamzada asliga ayuu ka hadlayaa. Ay hamzatun, hamzo, min asli lkalimati, kelimada asalkeeda ka mid ah, laysat zaa'idatan, aan ahayn mid zaa'id ah, walaa munqalibatan can aslin, asalna aan ka soo gadoomin, asalna aan ka imaanin. Tusaale: inshaaun, ibtidaa'un, istihzaa'un, abnaa, ajzaa, adwaa, acbaa. Kuwaan mujeedaa hamsooyinkaani meesha yaallo dhammaantooda asal waa. Sidee ku garanaa marka aniga? Meesha wuxuu ku sheegi doonaa marka hamzada aakhirka taala inay asliye tahay iyo inaysan ahayn, sideen ku garanayaa? Asaa kuu faslinayo. Marka wuxuu ku leeyahay: inshaa hamzatuhu, hamzadiisa, asliyatun, waa asli. Maxaa dhacay? Liannahu, maxaa yeelay, min nasha'a, ficilka halkaasuu ka imaaday. Inshaa waa masdar, nasha'a ayuu ka imaaday. Fa usuulu lkalimati, kelimada usuusheeda, annuunu waashiinu walhamzatu. Hamzo waa asal mujida, nuun, shiin, hamza, asal waa kuwa. Marka maxaa imaaday meesha? Asal hamzadani, aliftan ziyaadada. Marka ibtidaa, hamzatuhu asliyatun liannahu min bada'a. Fa usuulu lkalimati, kelimada usuusheeda, albaa'u waddaalu walhamzatu waay. Istihzaa'un, hamzatuhu asliyatun, waa asli, liannahu min haza'a, haza'a. Fa usuulu lkalimati alhaa'u wazaayu walhamzatu wahamzo. Abnaa, hamzatuhu asliyatun, waa asliyad, asli waay, lianna mufradahu, mufradkiisa, naba'un. Fa usuulu lkalimati, kelimada usuusheeda, annuunu walbaa'u walhamzatu wa ajzaa'u. Hamzatuhu asliyatun waa idan ajzaa, lianna mufradahu, mufradkiisa, juz'un, mujeedo juz'un. Fa usuulu lkalimati, kelimada usuusheeda, aljiimu wazaayu walhamza. Adwaa, hamzatuhu, hamzadiisana, asliyatun, waa asliyad, lianna mufradahu, mufradkiisa, daw'un, waa daw. Fa usuulu lkalimati, kelimada usuusheeda, addaadu walwaawu walhamzatu. Acbaa'u, hamzatuhu, hamzadiisa, asliyatun, waa asliyo, lianna mufradahu, mufradkiisa, cib'un, cib'un waa asalkeeda, cib'un ayayd, acbaa'un. Fa usuulu lkalimati, kelimada usuusheeda, alcaynu walbaa'u walhamzatu waaye. Tanbiih marka, tanbiihun, baraarujin. Hada nawc min alhamzati laa yakunu sababan fi manci lismi min asarfi. Inta hadda aan soo sheegnay oo markay asal tahay ya النوع الأول همزة أصلية وكيري لا تكون سببا في منع الاسم في منع الاسم، اسم كريبيديس، من الصرف. وحدي كرتا مركا أبناء، جزء، جزءا، أعباء، وتنوين كرتا وصرف كرتا. مركا kuwa marka ما لا ينصرف ma noqonayaan. Hamzadan marka oo acbaa'un, alif taaniith maqsuura ma dhehaysid, alif hamza mamduuda ku jirto maarta ما لا ينصرف aan ka dhigaa ma dhehaysid, qalad waa. Kow. نوع labaad، النوع الثاني همزة المنقلبة عن أصل. همزة أصل معناها أصل معها همزة، لكن waxay ka soo gadoontay kelimad asal ah. Asluhaa waawun aw amase yaaun, asalkeeda waa waaw ama ya. Tuma kadib qulibad hamzatan ayaa loo gediyey, licilatin sarfiyatin, cilo sarfi ah darteeda ayaa loogu gediyey. Nacrifu marka waan ogaanaynaa anaga aslaha, asalkeeda, min atasaariifi almukhtalifati lilkalima, kelimada gedgedinteeda oo kala duwan ayaan ku ogaanaynaa. Manaa kelimada marba dhinac loo rogo ayaan ku ogaanaynaa.
Inay asal tahay, inaysan asal macnaha asal ahayn. Asalkeeda waxaan ku ogaanaynaa inaan gedgedino maadi, mudaaric, amar, masdar, mufrad, muthana, jamac aan ka dhigaynaa kelimadii. Asalkii ayaa kuu soo baxay markaas adiga ya asalkii ayaa kuu soo baxay kelimadan. Matalan haddii meeshaani oo xaraf oo muctal uu ku jiro, asalkii inaa ogaatid aad rabtid, kelimadda hadday maadi tahay mudaaric ka dhig, ama masdar ka dhig, ama mufrad ka dhig hadday ism tahay, muthana ka dhig, jamac ka dhig. Waa kana naxwo tusaale: samaaun, ducaaun, anxaaun, asmaa'un, binaa'un, binaa'un, shifaa'un, jazaa'un, ibtigaa'un. Kelimadooda marka asalkeeda kuu sheegaya. Marka samaaun hamzatu, hamzadiisa munqalibatun waa mid laga soo gidiyey, can waawin, waaw ayay ka soo gadoontay. Munqalibatun waa mid ka soo gadoontay dheh, can waawin, waaw ayay ka soo gadoontay, waaw ayay ka imaaday, liannahu min samaa yasmuu, asalkeeda waxaa yasmuu min asumuwi. Markaas waabaa soo baxay marka masdar hadii la yihahdo sumuwi, samaa, sumuwi, samaa markaan leeyahay ama yasmu aan leeyahay, hamse waa ujeedaa may meeshaan waaw ayaa yaala. Fa usuulu lkalimati assiinu waalmiimu waalwaawu waa. Idan marka waxaa ogaanaysaa hamzadani inaysan asal ahayn, asalka uu ahaa siin iyo miim iyo waaw. Ducaa, ducaaun hamzatuhu munqalibatun can waawin liannahu min dacaa yadcuu. Fa usuulu lkalimati, kelimada usuusheeda, addaalu waalcaynu waalwaawu waa waaw. Anxaaun hamzatuhu hamzadiisa munqalibatun waxay ka soo gadoontay can waawin ayay ka soo gadoontay, liannahu jamcun waa jamac. Naxwu tusaale, fa usuulu lkalimati, kelimada usuusheeda, annuunu waalxaau waalwaaw. Anxaaun naxwu asalkeeda naxwu waa jiha, waa naxwada jihay ku imaanaysaa. Marna hadda anaga markaan hadda miithaalinayna kitaabka miithaalinayna naxwu tusaale dhehna sooma mithl bay ku imaadaa. Marka naxwa, kelimada naxwa ayaa dhowr macno ku imaanayso. Mar jihay ku imaanaysaa, mar waxay ku imaanaysaa shabah sida mithl oo kale ay ku imaanaysaa, mar waxay ku timaadaa ma artay qasad kelimada naxwa ay ku imaadaa. Marka meesha hadda wuxuu yidhi anxaa asalkeeda naxwu ayay ahayd, waa jiho waa maxaa meesha maxaa yaalla marka? Nuun iyo xa iyo waaw, asalka saasaa ku ogaatay marka naxwu. Asmaa'un hamzatu munqalibatun can waawin liannahu min samaa yasmu. Fa usuulu lkalimati assiinu walmiimu walwaaw. Binaa'un munqalib, binaa'un munqalibatun marka hamzadeeda waxay ka soo gadoontay can yaa'i liannahu min banaa, binaa'un soo maha, banaa yabnii, markaas yaa ka soo gadoontay. Fa usuulu lkalimati albaa'u wannuunu walyaa. Shifaa'un hamzatu munqalibatun can yaa'i, shafaa min shafaa laga keenay iyadana, liannahu min shafaa maadi waaye, yashfi mudaaric waaye. Fa usuulu lkalimati ashiinu walfaa'u walyaa. Meeshan qaacido kuu sheegaya licilatin sarfiyatin loo sameey markuu ku dhahayo halkan oo kaga qabtay qaacidadan, wuxuu ku leeyahay mathalan fiiri: إذا تطرفت الواو أو الياء إثر ألف زائدة قلبت همزة نحو سماء، سماء أصلها سماء أي هيد، بناء أصلها بناء أي هيد. Wuxuu ku leeyahay marka waaw iyo ya hadday gees dhacaan, aakhirkay dhacaan, alif zaa'ida gadaasheeda ay dhacaan, ayadana markaas waa gedinaysaa marka taasoo. Jazaaun hamzatu hamzadiisa munqalibatun waxay kasoo gadoontay can yaa'in liannahu min jazaa yajzi. Fa usuulu lkalimati aljiimu walzaau walyaau. Ibtiqaa sidoo kale ayadana hamzatu munqalibatun can yaa'in liannahu min bagaa yabghi. Fa usuulu lkalimati albaau walghaynu walyaau. Tanbiihun baraarujin: hada annawcu min alhamzati laa yakunu sababan fii manci alismi min asarfi. Saddex noocaan soo qaadanay, laba macnaa saddex noocaan shay aan ku jirnay anwaacda hamsada u qaybinayna mamduudada, laba waa naga baxday. Marka labada naga baxday waxaad ogaanaysaa marka inaysan ahayn maa laa yansarif. Wuxuu ku leeyahay marka sabab ma u noqon karaan isimka inay sarfaha ka reebaan. Hada nawcu noocani min alhamzati hamzada laa yakuunu ma noqonayo sababan sabab fii manci lismi isimka reebidiisa min asarfi sarfaha u ka reebaan. النوع الثاني نوع النوع الثالث نوع السدحات همزة وهمزة زائدة زائد للتأنيث لأجل التأنيث وأن تأنيث نما للدك نما درتها لو زيادة. Calaamatuhaa marka iyadana calaamadeeda hamzada ta'niidka la ziyaada loo ziyaadiyey calaamadeeda an taqaca inay dhacdo waaye bacda halaathati axrufin saddex xaraf ka bacdi asliyatin asliya fa akthara ka badan. Naxwu tusaale: xasnaa, xamraa, culamaa, asdiqaa, fuqahaa, saraa, daraa. Aka calaamatuhaa calaamadeeda hamzada zaa'idka ah an taqaca waa inay dhacdaa Bacda ثلاثة axrufin, saddex xaraf ka bacdi, asliyatin, macnaha xaruftaasoo asliyatin asli ah, saddex xaraf oo asli ah gadaasheeda dhacda, ay fa akthar, wax ka badan. Marka xasnaa, xasnaa, xa siin nuun ayay dhacday, mujida iyo aliftan taa gadaasheeda dhacday. Xamraa, culamaa, asdiqaa. فالهمزة في الأسماء السابقة زائدة وهي للتأنيث، لأجل التأنيث، تأنيث dartiisa، لأنها وقعت way dhacday، بعد ثلاث أحرف، saddex xaraf kadib ayay dhacday، أصلية أصلية. وتفصيل ذلك كتفصيل كيسا على النحو الآتي. فالهمزة في الأسماء السابقة زائدة للتأنيث لأنها وقعت بعد ثلاثة أحرف أصلية، وتفصيل ذلك على النحو التالي. Wuxuu marka hamzada soo hormartay zaa'ida waaye للتأنيث لأنها maxaa yeelay وقعت waxay dhacday بعد ثلاثة أحرف، saddex xaraf kadib، أصلية oo asli ah. وتفصيل ذلك tafsiilkiisa على النحو التالي waa sida soo socota. Xasnaau همزة hamzadiisa زائدة waa zaa'id للتأنيث، لأجل التأنيث، تأنيث dartiisa loo ziyaadiyey، لأنه من حسن wuu fiicnaaday، فأصوله الحاء والسين والنون. حمراء همزة hamzadiisa زائدة waaye hamzadiisa للتأنيث، تأنيث dartiisa. حمرة فأصوله usuushiisa الحاء والميم والراء. علماء sidoo kale علم waa همزة زائدة waaye للتأنيث لأنه من علم، فأصوله usuushiisa marka العين واللام والميم waa sida. أصدقاء همزة hamzadiisa زائدة وزائدة للتأنيث، تأنيث dartiisa، لأنه من صدق، الصادق، الصاد والدال والقاف waa laga keenay. فقهاء sidoo kale hamzadiisana waa زائدة للتأنيث لأنه من فقه laga keenay فقه، فقهاء، الفاء والقاف والهاء. سراء marka تأنيث dartiisa loo keenay، همزة زائدة waa للتأنيث لأنه من سر، فأصوله usuushiisa السين والراء laba ra' waa marka. ضر sidoo kale iyadana daad iyo laba ra' waa ضر ayaa laga keenay asalkeeda. تنبيه marka هذا النوع nooca kana oo من الهمزة hamzada هو الذي waa midkii يكون ahaan doono oo ahaanaya سببا sabab في منع اسم isimka reebidiisa من الصرف sarfaha laga reebo. Nooca hadda aan soo sheegnay oo saddexda macnaha oo macnaha alifta ziyaadada ah ya ku jirto ayaa wuxuu noqonayaa maa laa yansarif. Noocii ka horreeyey ma noqonayo. Noocii saddexaad oo taaniidka ah, alif taaniith almamduuda, alif taaniith almamduuda ayaa noqonaya. Waa kana alif التأنيث الممدودة، همزة زائد waaya للتأنيث, taas ayaa noqonayso maa laa yansarif. Waa ogaatay marka saddex nooc ay aheeday. Saddexda nooc hadday asli tahay hamzada, haddii asli laga soo gediyo labadaasi ma noqonayaan. Haddii alif taani ay tahay maaragtay ziyaado oo bacda ثلاثة أحرف ay ka imaado, bacda ثلاثة أحرف gadaasheeda ay dhacdo ama afar xaraf gadaasheeda ay dhacdo hamzada, ta'niif darteedana loo keeno, midaas ayaa waxay noqonaysaa maa laa yansarif. Sidaa marka u qaybta labaad, الاسم المقصور marka هو كل اسم معرب آخره ألف لازمة. Horaa usoo ogaatay ismka maqsuurka adiga waa isim walba mucrab ah aakhirkiisa alif laazim ay taalo, ala yihahdaa maqsuur. فتى، هدى، ربا، عصا، قفا، سلمى، كبرى، جرحى، سكارى. ألف المقصورة marka iyadana sidoo kale saddex nooc ay u qaybsamaysaa. ألف المقصورة نوعان, maya, نوعان waa laba nooc dheh. منقلبة عن أصل, asal ay kasoo gadoonta, زائدة للتأنيث, amba waxaa loo ziyaadiyay taaniith dartiisa. Marka dabcan midaan asal kasoo gadoontay tii hore raacaysaa iyadana maxaa waaye? Maa laa yansarif, ma sarfa ma reebayso, sarfaha ma reebayso. Alifta sarfaha reebi doonta waxay noqonaysaa mid zaa'ida ah sida tii hore oo kale. النوع الأول ألف منقلب، ألف ألف منقلبة kasoo gadoontay من عن أصل, asal xaggiisa ka imaaday, أصلها واو أو ياء. Marka meeshay kasoo gadoomaysana waaw iyo ay noqonaysaa bis waaw iyo. ثم قلبت ألفا ayaa loo gediyey لعلة, لأجل علة صرفية, صرفية cilada da aan soo sheegina waa macnaha إذا تطرق حرف العرفة، إذا تطرف حرف العلة لا يقوى على حركة الإدارة صرفوليد. نحو ربا، عصا، قفا، فتى، هدى. الألف في الألفاظ السابقة lafdiyaasha aan soo sheegnay منقلبة aliftooda, الألف aliftii في الألفاظ alfaadii ku sugan, alfaadaasoo السابقة soo hormartay, منقلبة waxay ka soo gadoontay عن أصل ayay ka soo gadoontay. وتفصيل ذلك kaa tafsiilkiisa على النحو التالي sida soo socoto. ربا، الألف alifta منقلبة waxay ka soo gadoontay عن واو, aliftan waaw ka soo gadoontay. Seen ku ogaana marka aniga horaa kugu soo sheegay ficilka wuxuu ku yidhi haddii ism ficil yahay waxaa ka dhigtaa maaratan, waxaa ka dhigtaa mudaaric ka dhig amba masdar ka dhig, wuxuu ku soo baxa asalkii.
Min rabaa akana rabaa yarbu mujida rabaa uu ziyaada yarbu uu ziyaadaya laftiga waa sida waaw ayay kasoo godoontay tan. Casaa sidoo kale casan munqalibatun can waawin ayay kasoo godoontay. Wadalika ka wadaliilu dalika kaa daliilkiisana ana almuhanaa isimka muhanaha casawaani waa casawaan mujida muhana markaa ka dhigtid alifkay soo baxayso. Qifa ama qafan dhe alalifu aliftii munqalibatun waxay kasoo godoontay waaw qifa qafawaani qafa qafawaani. Fatan sidoo kale alifu aliftii munqalibatun waxay kasoo godoontay can yaa ya ayay kasoo godoontay. Wadaliilu dalika daliilkiisa ana almuhanaa ismka muhanaha fatayaani waa fatayaan. Hudan alalifu munqalibatun can yaa'in wadaliilu dalika daliilkiisana ana almuhanaa muhanaha hudayaani waa hudayaan. Tanbiihun hada النوع نوع كان من الألف ألفتا لا يكون سببا في منع اسم كريبدي السبب نقنايو أو من الصرف صرفا أو كريب. النوع الثاني ألف زائدة علامتها أيضا علامة أن تقع إن دعض بعد ثلاثة أحرف أسلية أو أسلية فأكثر كبدا نحو سلمى كبرى ذكرى زلفى مرضى سكارى. الألف ألفتي في الأسماء أسماء كسغا السابقة يسهر مرتي زائدة وزائد للتعنيث لأجل التعنيث تعنيث درتيسة لأنها أيضا وقعت بعد ثلاثة أحرف أي دعض أسليتنا. وتفصيل ذلك تفصيل كيسة على النحو التالي سيدة صوص سلمى ألف زائدة واي للتأنيث لأنه من سلمة فأصولها السين واللام والميم. كبرى ألفه زائدة واي للتأنيث لأجل التأنيث. كبيرة وين هذه كبرى مدوين وجبرها أطير نسا مركا الكاف والباء والراء. ذكرى ذكر وحس ذكرى حسيتان مؤنث هو لفظ مؤنث مركا. زلفى sidoo kale أيضا ألف زائد واي للتأنيث لأجل التأنيث تأنيث ترتيسة لأنه محيل من زلف فأصوله أصوشيسا الزاي واللام والفاء. مرضى sidoo kale مريضة uu xanuunsaday مرضى أصوله أصوليسا الميم والراء والضاد واي. سكارى ألف وألف زائدة واي للتأنيث لأجل التأنيث لأنه من ساكرة فأصوله أصوشيسا السين والكاف والراء. تنبيه هذا النوع نوعا من الألف ألف تعب هو الذي يكون سببا ومثل سبب نقنايو في منع الاسم اسم كريبديسة من الصرف صرفها laga reebo oo ka markaa duwan. Inta kale markaasi alifta haddii waaw laga soo gediyo ama asal meel kale ka imaado ama asliye ay tahay ma naqanayso. Alifta mamduudada oo la ziyaadiyey liajli ta'niith loo ziyaadiyey midaasi ayaa maa laa yansarif noqonaysa ay galayso kule. Waadix? Nacam. Mulakhas hamzatu lmamduuda markaa ku soo khulaasaynay cashirkaa soo qaadanay dhammaan. Wuxuu leeyahay mulakhaska wuxuu leeyahay mulakhasu hamzati almamduuda hamzada mamduudada inay noqoto asliyatan munqalibatan can aslin zaa'idatan inay noqoto lita'niith. Asliyatan hadday noqoto miisaaladeeda waa kana inshaa abnaa oo kale kasoo ambaa oo kale kasoo qaatay. Laa takuunu sababan sabab uma noqonayso fi lmanci min asarfi maa laa yansarif inay noqoto ama sabab uma noqonayso fi lmanci inay reebto min asarfi isimka sarfiga inay ka reebto. Macnaha sarfiga waxaan ku dhahay tanwiintu waa tanwiinka ma reebi karto. Munqalibatu can aslin asal ay kasoo gadoontay samaa iyo binaa waa samaa iyo bina bana yabnu yabni samaa yasmu. Laa takuunu ayadana ma lahaanayso sababan sabab fi lmanci reebitaan min asarfi ay reebto. Zaa'idatun zaa'ida waa lita'niithi liajli ta'niith naxwu tusaale safraa'a culamaa takuunu waxay noqonaysaa sababan sabab fi lmanci min asarfi fi lmanci reebid min asarfi. Mulakhas alif almaqsuura ملخص ألف المقصورة ملخص ألف المقصورة ألف المقصورة ملخص كده معناها خلاصة ديدا أيضا sidoo kale laba qeyb waay munqalibatu can aslin zaa'idatun. Hadda meeshaan markaa fiiri labadan mujida labadan maalansarif ma soo gelayaan halkan kale ayaa maalansarif noqday intana sidoo kale marka waa sidii munqalibatu can aslin naxwu riba fatan laa takunu sababan fi lmanci min asarfi sabab uma noqonayso inay isimka sarfaha ka reebto. Halkan زائدة للتأنيث نحو كبرى مرضى تكون سببا في المنع من الصرف سبب أيام نقنيسا أيضا مركا اسم كما لا ينصرف كأني سبب نقنيسا. نعم. هل كان مركا وحو قال الممنوع من الصرف انت حصل waxay ahayd gobol dhig ama hordhac ayuu u ahaa maa laa yansarifka ayuu hordhac u ahaa. Ma huwa almamnuuc min asarf marka wamaa xukmuhu ya isimka miithaalkiisa ayuu ku sheegay macnaha maa laa yansarif waxa la yidhaahdo iyo ciraabtiisa ayuu ku sheegay miithaal uu ku siinay marka. Fiiri almamnuucu min asarfi isimka sarfaha laga reebay huwa alismu waa isim almucrabu la icraabayo Alladii kaasoo laa yalxaquhu aan haleelaynin tanwiinun tanwiin walaa kasrun kasro. Icraabuhu icraabtiisa yurfacu waa la godayaa, bidammati dama ayaa lagu godayaa, wayunsabu waa la kordhigayaa, wayujaru waa la hoos dhigayaa bilfatxati fatxo ilaaliso. Waxaa la yidhahdaa isimka huwa almucrabu, waa isimka mucrab ah. Horta inuu ahaado huwa alismu ficla baxay malaysa noqona almucrab mabni alladii kaasoo laa yalxaquhu aan haleelaynin tanwiinun tanwiin walaa kasrun mujda tanwiin iyo kasraba haleelayso maalansarifka lama hoos dhigayo. Maxaa lagu hoos dhigaa? Fatxa lagu hoos dhigaa maalansarifka, lamana tanwiininayo. Icraabtiisa waa kana, waa kana. Yurfacu waa la godayaa, bidamati dama ayaa lagu godayaa, wayunsabu waa la kordhigayaa, wayujaru waa la hoos dhigayaa bilfatxati mujda labadaba. Mithaalada ka garo. Mithaalu lmarfuuci qowluhu tacaala. Wax lagu mithaalo wax ugu fiican maa naxwada waa qur-aanka. Qur-aanka wuu kuu shaqlan yahay qaacidada adigoo haysta marka qur-aanka ku dabaq, qur-aanka ku tadbiiqinaysaa. Marka qaala wuxuu yidhi Ibraahiimu, qaala Ibraahiimun ma dhehaysid, Ibraahiimu ayaa leedahay. Ibraahiimu faacil marfuuc calaamat rafci addamatu dama waayo. Mithaalu lmansuubi qowluhu tacaala wadkur fi lkitaabi Ibraahiima mujadida Ibraahiima waa kordhiganta Ibraahiiman ma dhehaysid لا ينصرف مفعول به منصوب علامة نصبه الفتحة. مثال المجرور مثل مجرور كمثال كيسة قوله تعالى إلهي قول كيسة سلام على إبراهيم نبتقول إبراهيم دشي ساعة سلام على إبراهيم على ذا كثير إبراهيم على حرف جر واتقانا إبراهيم اسم مجرور واي علامة جره الفتحة أي لها نيابة عن الكسرة لأنه اسم الذي لا ينصرف أي لها ساسا كعربي. إبراهيم إبراهيم اسم واسم اسم كاسو مجرور هوسدغ وعلامة جره الفتحة وفتحة لأنه محايلي ممنوع من الصرف صرف أي لغير ممنوع من الصرف واسم ممنوع من الصرف. هكا الممنوع من الصرف نوعان. مركا ممنوع من الصرف أقسام تيسا أيو ماشان كجلي دونا صرفا waxa ka reebi doono iyo meeshan oo macnaha isimka ka geli doona halkaas ayaan ku reebaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooca waqti kale aan ka dhigaynaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan soo gaarnay baabkii shanaad mawaadicda carabta ku jirtay almamnuucu min asarfi ayaan qaadanaynaa. Isimka mamnuuca min asarfi macnaha khulaasadiisa waxaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala icraabtiisa iyo maaragtay tacriiftiisa iyo inta qeyb u qeybsamayo ayaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Cashirkan waa cashir maaragtay aad iyo aad muhiim u ah maalansarifka. Marka awalan ma huwa almamnuucu min asarfi? Ma waa maxay isimka mamnuuca min asarfi? Huwa alismu waa isim almucrabu ee la icraabayo alladii isimkaasoo laa yalxaquhu aan haleelaynin tanwiinun laba shaqal walaa kasrun hoos dhig. Isimka maa laa yansarif markii lagu leeyahay waa isim aanan aqbalaynin tanwiinta iyo hoos dhig aanan aqbalaynin. Waa isimka maa laa yansarifka lama hoos dhigo lamana tanwiiniyo, kaas ayaa la yidhahdaa maa laa yansarif. Tacriifta markaa ku laabatid mathalan wuxuu ku leeyahay huwa alismu almucrabu. Dabcan markuu isim ku leeyahay waxa baxaya waa taqaanaa, waxaa baxaya isimka, waxaa baxaya marka ficil iyo xaraf ayaa meeshaas ku baxaya. Almucrabu markii lagu yidhaahdana mabni, isim mabni ah maa laa yansarif ma naqanayo. Alladii kaasoo marka laa yalxaquhu aanan haleelaynin tanwiinun tanwiin aanan haleelaynin, macnaa tanwiin laba shaqal aan haleelaynin, walaa kasrun hoos dhigna aan haleelaynin. Icraabuhu icraabtiisa isimka maa laa yansarifka sidee loo icraabayaa? Isimka maa laa yansarifka icraabtiisa yurfacu waxaa lagu godayaa bidammati dammo ayaa lagu godayaa, wayunsabu waxaa lagu kordhigayaa oo wayujaru lagu hoos dhigayaa bilfatxati fatxo. Isimka maa laa yansarifka yurfacu bidammati wayunsabu wayujaru bilfatxati. Marka xaalatu rafca la xaalatu rafca markii la joogo dama ayaa lagu godayaa, xaalatu nasba markii la joogana fatxo, xaalatuljarna fatxa le waay aydan marka fatxa lagu jaraya. Inta waa mithaalka marka ku fiiri. Mithaalu lmarfuuci qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi qaala Ibraahiimu. Qaala Ibraahiimu, Ibraahiimu waa faacil marfuucun wa calaamatu rafcihi addammatu, dama ayaa lagu goday. Qaala Ibraahiimu hadda dama ayay ku godan tahay. Ibraahiimu ma laa yansarif waan gaari doonaa macnaha sarfaha waxa ka reebay oo macnaha u diiday Mawaanic ayaa jirto, marka waan gaari doonaa mawaanicdaasi. Marka ugu horeysa, marka Ibraahim hadda waa maa laa yansarif, icraabtiisa ku jirna annaga hadda. Ibraahimu waa maa laa yansarif, marfuuc bidamati, waa macnaha marfuucun bidama. Mithaalu lmansuubi, mansuubka mithaalkiisa: wadkur fi lkitaabi Ibraahiima, wadkur fi lkitaabi Ibraahiima. Ibraahiima mafcuulun bihi waaye, mansuub, wacalaamatu nasbihi alfatxatu. Ibraahiima mansuub waaye, wacalaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi. Mithaalu lmajruuri, majruurka mithaalkiisa: qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: salaamun calaa Ibraahiima. Awjeeda, salaamun calaa Ibraahiima, nabadgelyo dushiisa ha ahaato Nabiyullaahi Ibraahim. Marka Ibraahiima calaa ayaa gashay, calaa xarfu jar waa. Ibraahiima marka wuxuu noqonayaa ismun majruur wa calaamatu jarihi alfatxa. Fatxa ayaa lagu jaray, fatxa ayaa lagu hoos dhigay. Maxaa dhacay fatxa loogu hoos dhigay? Liannahu mamnuucun min asarfi, liannahu asaga waa isimka mamnuuca maa laa yansarifka ah. Marka dabcan icraabtiisa waa sidaa, tacriiftiisana waad soo ogaatay, waa isim mucrab ah aanan haleelaynin tanwiin iyo kasro. Ayib, marka markaan leenahay isimka mamnuuc waaye min asarfi, sarfaha ayaa laga reebay. Markaan leenahay mamnuucaadka, marka inaan ogaano waa, marka mamnuucaadkii inaan barano waa waxyaabaha sarfaha ka reebay waa maxay? Almamnuucu min asarfi nawcaani, isimka oo sarfaha laga reebay waa laba nooc. Nawcun yumnacu min asarfi licilatin waaxidatin, hal nooc sarfaha waxaa looga reebayaa licilatin waaxidatin, hal cilo. Wa nawcun, noocna, yumnacu waxaa looga reebayaa min asarfi licilatayni, laba cilo ayaa sarfaha looga reebayaa, oo macnaha laba cilo dartooda ayaan loo kasrinaynin loona laba shaqlaynin, ama hal cilo ayaa ku jirto, ciladaasi darteeda ayaa looga reebaya. Marka cilooyinka marka baro, marka laba qayb waa. Marka maa yumnacu min cilatin licilatin waaxidatin, wa nawcun amba wa qismun aakhar yumnacu min asarfi licilatayn, laba cilo dartooda looga reebaya. Awala, marka ugu horeysa, maa yumnacu min asarfi licilatin waaxidatin, midka sarfaha laga reebay hal cilo darteeda loogu reebay waa saddex qayb, waa wa huwa halaathatu ashyaa, waa saddex qayb waaye. Alismu almakhtuumu bialifi ta'niithi almamduudati, isimka oo makhtuum, macnaha makhtuum waxaa laga wadaa lagu khatimo waay, isimka oo macnaha aakhirkiisa uu yaallo waay. Alismu almakhtuumu bialifi ta'niith, alif ta'niith lagu khatimay, alif ta'niithtaasoo almamduuda. Alif ta'niith waxaa baxaysa marka dabcan mamduud oo yidhi. Alismu almakhtuum bialif ta'niith almaqsuura, asna sidoo kale alif almaqsuura. Iyo aljamcu aladi calaa siiqati muntaha aljumuuci, iyo jamaca ku imaaday siiqada la yidhaahdo siiqatu muntaha aljumuuc, macnaha jamacyada meeshay ku dhammaadaan waa jamcana waa jamcu taksiiraya, jamacyada meeshay ku dhammaadaan siiqadooda midka ah. Aljamcu alladii, jamci alladii kaasoo calaa siiqati muntaha aljumuuci ahaaday. Saddexdan qayb marka maa laa yansarif waaye. Cilada sarfada ka reebtana waa hal cilo bis, hal cilo waa. Talaatata ashyaa waa saddex shay, macnaa alifa taniitaas keligeeda ka reebaysa, wax kale ma raacay. Markaa alifa taniita maqsuura leedahay, almamnuuc min asarfi liannahu ismun mamnuuc min asarfi. Walcilatu sarfiyatu maxay tahay marka haddii lagu yiraahdo? Maxaa leedahay? Alifu taaniith maqsuura, alifu taaniith mamduuda, siiqatu muntaha aljumuuc ayaa leedahay. Marka miithaaladana ku ogaan doonaa oo garanayna. Nacam. الاسم المختوم بألف التأنيث الممدودة، اسمك أو ألف تأنيث ممدودة لغو ختمي. نحو تصالح: صحراء، صفراء، حسناء، حوراء، عرجاء، علماء، فقراء، شركاء، أغنياء، أصدقاء، أولياء، أنبياء، شهداء. Intaan haddaa aragtid waa alifutaaniith mamduuda ku taalo, marka mamduuda waayo, maalaa yansarif sidaas uu ku yahay. Mithaal: qaala tacaala: waantum shuhadaau. Mujida waantum shuhadaa, maa laa yansarif waa shuhadaau. Shuhadaau khabarun marfuucun wacalaamatu rafcihi adamatu. Kuntum shuhadaaa, mujida kuntum waxaad ahaadeen shuhadaaa. Shuhadaaa khabarun waaye marfuuc, calaamatu rafcihi adama, waa khabaru, cafwan, shuhadaaa waa khabar, waa nafti khabaru kuntum waaye, liannahu kuntum waa ma ficilada maaragtay, ficilkii oo waxa waaye Manquuska ahaa oo naaqiska ahaa mubtada iyo xoqa macnaa ism iyo khabar u qaadan macnaha. Mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu waay. Qaala tacaala lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, mudaaf ilayhi waa marka mudaaf ilayhi marka majruur soo maahan, majruur wa calaamatu jarri aaway alkasratu maan leenahay maya, wa calaamatu jarrihi alfatxa liannahu mamnuucu min asarfi walmaanicu min asarfina alif التأنيث الممدودة. يعني شهداء مضاف إليه واية وعلامة جره الفتحة وفتحة لأنه ممنوع من الصرف، صرفها ولا الريبي لأنه ممنوع من الصرف يكوسو جابي. Marka su'aal kale ku imaa karta marka maxaa sarfaha loogu reebaa lagu leeyahay, maxaa mamnuuc oo shuhadaa loo dhihi waayo? Yani marka waxaa leedahay markaasi waa alif taaniith maqsuura, alif taaniith mamduuda ah darteeda loogu reebay shuhadaa. Yaquulu wa taquulu waxaad dhahaysaa culamaau, ra'aytu culamaa'a, marartu biculamaa'a ayaa leedahay. Kulli waxaan soo maray dhan sidaa markaas leedahay. Alismu almakhtuumu bialif التأنيث المقصورة, isimka maaragtay oo lagu khatimay alif taaniith, alifta taaniith oo dhidiga ah oo maqsuura ah. Salma, kubra, dikra, taqwa, zulfa, marada, mawta, sukaara, nasaara, furaada, kusaala. ومن ذلك waxaa ka mid ah marka mithaaladiisa qowluhu tacaala afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min allahi waridwaana. Taqwa, taqwa ismu majruur wacalaamatu jari alfatxatu liannahu mamnuuc min asarfi wa على تقوى على حرف جر سومان تقوى اسم مجرور علامة جر الفتح لأنه ممنوع من الصرف والفتحة مقدرة على الآخر منع من ظهورها التعذر. تقوى نفتر كذا كل معناها حرف أو لو إعرابي نفتر كيسا كسي قدرنيا أو ما لا ينصرف كها يكون لأنه مقصور وسياسة إعرابي سمركا على حرف جر تقوى اسم مجرور علامة جره علامة جرها فتحة مقدرة على آخر منع من ظهورها التعذر أي لأنه ما لا ينصرف واي. وقوله تعالى وما هم بسكارى، وما هم أي ما بسكارى، بسكارى الباء حرف جر، سكارى اسم مجرور وعلامة جره الفتحة لأنه ممنوع من الصرف والفتحة مقدرة للتعذر. تنبيه، تنبيه براروج. من فوائد العلم بأن هذا النوع غير منصرف. من فوائد العلم علم فائدون كسا بأن هذا النوع نوع كان غير منصرف وما لا ينصرف. أن تعلم إن دوغاتد أن التنوين تنوينتي لا يدخله إن سنقلين بخلاف نحو هدى ربا هوا فيدخلها وقليا التنوين تنوينته وقليا لأنها منصرفة ومنصرف تنوينته وقليسا مركا تنوينته وقليسا هدى تقوى ما اسمها هدى ربا هوا. قال تعالى على تقوى من الله، على تقوى من الله، على تقوى من الله معنى تقوى، تقوى غير منونة لأنها ممنوعة من الصرف. قال تعالى على هدى من ربهم، هدى مركا ممنوع وفيه هدى منونة واي على هدى على الموجود لأنها منصرفة وما لا ينصرف مركز وكبحث مركا منصرف وطن منصرف واي. Qaybta labaad aljamcu, qaybta labaad waa jamci saddex qayb aan ku jirna, alif taaniith maqsuura iyo mamduuda soo qaadan. Aljamcu alladhi calaa siiqati muntaha aljumuuci, nooca marka hal cilo ayaa ka reebaysa dhammaantooda. Maa laa yansarifka waxaa ka macnaha sarfaha waxaa ka reeba waxaa waaye alif taaniith maqsuura ah, alif taaniith mamduuda ah. Jamcane siiqatu muntaha aljumuuc, siiqatu muntaha aljumuuc tacriiftiisa waa tan, wa huwa kullu jamcin, jamac walba, kullu jamci taksiirin dheh, waa jamac taksiir kasto waqaca dhacay bacda alifi taksiirihi, bacda alifi taksiirihi xarfaani laba xaraf ay dhacday. Waqaca bacda alifi taksiirihi, alif taksiirtiisa oo xarfaani laba xaraf ay dhacday, aw amase halaathatan ay dhacday, awsaduhaa oo dhexdoodana saddexdaas dhexdooda saakinun uu yahay, saakinun uu yahay. Bacda alalifi xarfaani mithaalkiisa ku siinaya wuxuu ku yidhi kullu ismin ism kullu jamci taksiirin, waa jamcu taksiir walbo waqaca dhacay bacda alifi taksiirihi, alifa taksiirtiisa kadib xarfaani laba xaraf, aw amase halaathata axrufin saddex xaraf, aw halaathata aw halaathatu axrufin saddex xaraf, aw amase aw halaatatun saddex, awsaduhaa halaathadaasi dhexdeeda saakinun uu yahay. Waa tacriiftii maaragtay siiqatu muntaha aljumuuc. Waxaa shardi ah Bacda alif taksiirihi inay dhacaan laba xaraf ama saddex xaraf oo midka dhexda ku jiro uu reeban yahay. Asagoo marka bacda alif taksiirihi laba xaraf ay dhaceen, waa kana fiiri: masaajid iyo mawaatin iyo masaanic iyo qawaacid, qabaa'il, xadaa'iq, daraahim, afaadil. Mawjada masaajid, masaajid aw bacda alif taksiirihi. Alif taksiirta lagu sheegaya waa tana, lianna alif taksiir waxaa loo leeyahay mufradkeeda kuma jirin, jamc taksiir darteeda loo keenay. Mufradkeeda muxuu ahaa? Masjidun, masjidun sooma ahayn? Masaajid, alifta alif taksiir ale marka bacda alif taksiirihi waa bacda alif taksiir. Maxaa yaala marka? Waa jiim iyo daal, waa laba xaraf. Mawaadin, masaanic, mujeda nuun iyo cayn. Bacda alif taksiir laba xaraf waa marka dhacdo. Bacda alalifi ثلاثة أحرف أوسطها ساكنuna. Bacda alif waxaa dhacday saddex xaraf ayaa dhacday, saakinkiisuna inuu reeban yahay shardi ah. Saakinka midka dhexda ku jiro saddexda u dambayso, saakinka dhexda ku macnaa midka dhexda ku jiro inuu reeban yahay shardi ah. Masaabiix, mafaatiix, tamaathiil, qaraatiis, mawaaqiit, qawaariir, qawaaniin. Waa kaas mujida. Fiiri, masaabiix, alifa taksiirta maxaa ka dambeeyo? Ba, ya, xa. Mafaatiix, tamaathiil waa reeban yahay ujeedaa. Qaraatiis way reeban tahay, mawaaqiit, qawaariir, qawaaniin way reeban yihiin. Mithaalada qur-aanka ku jira waa kana. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laqad nasarakum allahu fii mawaadina kathiiratin. Ilahay wuxuu idinkugu gargaaray meelo fara badan. Mawaadina waa goobo, jamcu mawdinin waa mawdin, mawaadin lagu jumciyey marka. Mawaadin marka jamcu taksiir waaye, maa laa yansarif waa marka siiqatu muntaha aljumuuc waa. Mawaadina ismu majruur wacalaamatu jari alfatxatu liannahu mamnuucu min asarfi. Qaala tacaala: walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa. Albaa xarfu jarin, masaabiixa ismu majruurun bilbaa'i wacalaamatu jarihi alfatxa niyaabata can alkasrati liannahu ismu aladi laa yansarifu walmaanicu min asarfi siiqatu muntaha aljumuuc. مصابيح اسم مجرور علامة جره الفتحة ولأنه ممنوع من الصرف، صرفها يا لغا. وقال تعالى إلهي وحو يعلمون له ما يشاء من محاريب وتماثيل. من حرف جر، محاريب اسم مجرور وعلامة جره الفتحة، تماثيل سوى كره اسم المجرور وعلامة جره الفتحة لأنه ممنوع من الصرف. الواو حرف عطف واي، واو حرف عطف، وتماثيل، تماثيل معطوف على محاريب مجرور علامة جر الفتحة لأنه ممنوع من الصرف وهي أيضا. طيب، تنبيه مركا: يصرف وحال يصرف نحو، يصرف ولا صرفنا يعني نحو ملائكة، صيارفة، فلاسفة، صيادلة. ملائكة ولا صرفنا يعني واللي ملائكة صيغة منتهى الجموع صومها ها، لكن بعد ألف تكسيره وحانا سد حرف شرطي كلام هو سد حرف ثالث كأو يهي ساكن، لكن كوا مركا وي بحن كوا ثالث كودا ساكن معها ها. بعد ألف تكسيره سدح حرف ولا هلا، laakiin saddexda xaraf markii la helay kadib fiiri marka maxaa ku jira. Waxaa shardi ahaa saakin inuu ahaado, saakinnimadii la waayay marka. Malaa'ikatun, sayaarifatun, falaasifatun, sayaadilatun. Iska fiiri shardigan, waa shardi oo maaragtay oo qarsoon waa. Falaasifa, falaasifa iyo maxaariba maxay ku kala duwan yihiin? Masaajida iyo falaasifa waa isku mide, maxaa loo sarfi waaye oo maalaa sarf loogu dhigi waaye? Ee falaasifatun waxaa leedahay maca bacda alalifi macnaha sukuun ayaa macnaha saakin, xaraf saakin ala waaye, waa xarafkii mutaxarik waa. Marka cilada asaga kuu sheegayo wuxuu ku yidhi liannahu waqaca, qad waqaca, wuxuu dhacay bacda alif aljamci, waxaa dhacay ثلاثة أحرف ayaa dhacday, awsaduhaa mutaxarikun, awsadkeeda uu yahay mutaxarik. Qaala tacaala: calayha malaa'ikatun mujadido walow shaa allahu lianzala malaa'ikatan. نعم. ثانيا قيبta labaad, maa yumnacu min asarfi licilatayn. Waa ka soo baxday sarfaha maa yumnacu min asarfi licilatin waaxidatin, waa ka soo baxday licilatin waaxidatin, saddex ayay heeday: siiqatu muntaha aljumuuc, alif التأنيث المقصورة، ألف التأنيث الممدودة. ألف التأنيث الممدودة iyo ألف التأنيث المقصورة iyo siiqatu muntaha aljumuuc. Markaan dhehayna anaga fiiri masaajida, في مساجد، في حرف جر، مساجد اسم مجرور فيه وعلامة جره الفتحة نيابة عن الكسرة لأنه ممنوع من الصرف ولنا Walmaanicu min asarfi maxay tahay marka? Cilada sarfaha ka reebta maxay tahay? Waxaa leedahay marka cilada sarfaha ka reebta waxay tahay siiqatu muntaha aljumuc, masaajid, siiqatu muntaha aljumuc. Khalaas, marka habadaas keligeeda waa cilada waaxida, waa siiqatu muntaha aljumuc. Qaybta marka waa laba cilo. Isimka maalaayansarif uu noqonayaa, sarfaha waxa ka reebayana waa laba cilo in la helo shardi ah. Qaybta labaad uu geli doono marka uu kala qaadaya insha Allah. Yumnacu lismu min asarfi, sarfaha waa laga reebayaa, lilcalamiyati, calamnimo, iyo walilwasfiyati, iyo sifanimo aa looga reebaya. Marka labadan fiiri, lilcalamiyati, calamnimo ayaa looga reebayaa. Calamnimada marka waxaa soo raacaya wa macahaa waaxidun min sittati ashyaa, saddex macnaha calamiya waxaa raacsiinaysaa lix shay mid ka mid ah. Lixda shay mid ka mid ayaa raacsiinaysaa. Lixda shay waa noo imaan doontaa, waa noo tiri doonaa. Alcalamiyatu wasnu ficil, alcalamiyatu walcadli, alcalamiyatu ziyaadatu alif wannuun, alcalamiyatu walcujmatu, alcalamiyatu waltarkiibu. Qeybahaasaan oo noo sheegi doona. Marka wasfiyadana waxaa raacaya wamacaha waaxidun min halaathati ashyaa. Walilwasfiyati, wasfinimadana, walilwasfiyati yumnacu alismu min asarfi lilcalamiyati ayaa loogu reebayaa, wamacaha waaxidu min sittati ashyaa. Walilwasfiyati ayaa looga reebayaa, wamacahaa, maceedana waxaa ahaaday la jirkeeda, waaxidu min halaathati ashyaa. Wasfinimada saddexa raacayso, saddex ayaa raacayso. Fayataratabu, waxaa ka ratib maayo, calaa haadaa, kan korkiisa, tiscu xaalaatin, sagaal xaalo ayaa ka ratib mayso. Bayaanuhaa, caddeynteedana, fiimaa yalii, waa midka soo socda. Hadduu ku bilaaba marka tiradii ku bilaaba, midka wuxuu ka bilaaba calamiyada iyada ugu badane, lixdii ka bilaaba oo lixda raacaysi oo ka nimnida uu sheegay. Marka alcalamiyatu wasnu ficil, alcalamiyatu wataaniif, alcalamiyatu, markaas saasoo kuu sheegi doonaa. Alcalamiyatu maca ataaniifi, calamnimada iyo taaniifka. Taaniifka waxaa laga wadaa dabcan dhidig waaya, alif taaniif mamduud waa soo marra sooma, dhidig waa. Naxwu tusaale Faatimatu, Zaynabu, Sucaadu, Maryama, Makkata, Xamzata, Cubayda. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: وبكفرهم وقولهم على مريم. على حرف جر، مريم اسم مجرور وعلامة جره الفتحة لأنه ممنوع من الصرف. طيب، لأنه ممنوع من الصرف وكو ريبي. والمانع من الصرف maxaa waaye? ما المانع من الصرف؟ صرفها maxaa ka reebaa lagu leeyahay? Su'aal ku imaanayso. ما المانع من الصرف في هذه الكلمة؟ على مركب العلمية والتأنيث ayaa leedahay. العلمية والتأنيث، مريم العلمية والتأنيث ممنوع من الصرف كلمة ما كربيسا ممنوع من الصرف وفر بدنيا cilada ka reebta sheeg. Cilada waxaa leedahay alcalamiyatu والتأنيث. Qaala وتقول waxaad dhahaysaa xadarat, waxaa xadarat Faatimatu, Faatima way soo xaadirtay. Ra'aytu Faatimata ayaan arkay. Marartu bifaatimata, Faatima ayaan soo maray, Faatima ayaan soo maray. Bifaatimata ayaa leedahay. Marka mas'alatun muhimatun, mas'ala muhiima ayaa meesha ku taalo ku yidhi: asmaa'u albilaadi waalamaakin walqabaa'ili waalaxyaa. Asmaa'u alamaakin iyo asmaa'u macnaha wadamada iyo goobaha iyo qabiilooyinka iyo axyaa, macnaha meelaha la degan yahay waa axyaa, macnaha sakanada axyaa. Waa marka waa la fiirinaa kuwan ayaga. Marka maxaan leenahay marka calamnimo maan leenahay mise taaniif maan ku daraynaa mise maxaan raacsiinaynaa ku leeyahay. In jucila allafdu, marka waa la kala qaadaya ayaga. In jucila allafdu, lafdiga haddii laga dhigo isman, ism, lilqabiilati, qabiilada haddii magac looga dhigo, ama aw ilbaldati, beldada magac looga dhigo, aw ilbuqcati, makaanka, famnachu min asarfi, sarfaha ka reeb. Wain jucila, haddii laga dhigo, isman, ism, lilxayi, xaafadda, aw ilbaladi, beledka ayaa waxaa looga dhigay ism, aw ilmakaani, makaan, aw ilabi, aabaha, fasrifhu, sarfi, macnaha mamnuuc min asarfi ka dhig. Markaas famnuuc min asarfi ka dhig. Midka hore maalansarif noqonaya haddii buldaanta oo magac looga dhigo, buldaantaas marka magac looga dhigo. Ama in jucila, haddii laga dhigo, isman lilxayi, ism oo xayi ah, xayiga uu leeyahay, aw ilbaladi aw ilmakaani aw ilabi, fasrifu, ka sarfi. وهذا كان يفسر لنا الأعلام التي وردت في القرآن منصرفة. Tan waxaa noo fasiraysaa ku leeyahay marka wadamadaas markii sida loo kala qaado, wuxuu ku leeyahay taas waxay noo fasiraysaa magacyada ku jira qur-aanka dhexdooda, qur-aan ku jira, munsarifatan fi qira'atin wa mamnuucatun min asarfi fi qira'atin ukhra. Qirooyinku way kala duwan yihiin. Qira mamnuuc min asarfi ayay ka dhigaysaa, qirana macnaha munsarifa ka dhigaysaa. Tusaale ahaan saba'a, duwa, thamuud, faasarfu calaa qasdi almudakar. Haddii mudakar laga dhigo waa la sarfinaya markaa. Lisaba'in, lisaba'in, liduwan, lithamuudin, fi thamuudin, ilaa thamuudin.
Walmancu min asarfi marka waxay noqonaysaa calaa qasdi almu'anath. Walmancu min asarfi, sarfaha ka reeb, calaa qasdi almu'anath. Marka waxaa u fiirinaysaa mar mudakara ka dhigaysaa, marna mu'anath. Haddaa mudakar ka dhigtid, maa laa yansarif munsarif waa. Haddaa mu'anath ka dhigtidna, waa calamkii iyo waxay wadataa iyo ta'niith, calam iyo ta'niith ayay wadataa. Marka xaasilka marka adiga wadamadan haddaa magaca oo mudakar aad u qaadid, waxay noqonaysaa munsarifka ku noqonaysaa. Haddaa ictiqaadisid inay mu'anath tahayna, waxay ku noqonaysaa maa laa yansarif. Sidaas waa marka kow. Qaybta labaad, alcalamiyatu maca ziyaadati alalifi wannuun. Waxaa kaa tagay mataqaanaa alcalamiyatu waltaaniith way kaa baxay. Alcalamiyatu maca ziyaadati alalifi wannuun, calamnimo iyo alif, ziyaadatu alif wannuun ayaa maa laa yansarif ka dhigaysa. Naxwu tusaale: Cuthmaanu, Salmaanu, Cimraanu, Ghatfaanu, Sulaymaan, Ramadaan, Marwaan. Kuwaas maxaa raacay? Ziyaadatu alalifi wannuun. Qaala tacaala: wamaa kafara Sulaymaanu. Sulaymaanu lama dhahayo, Sulaymaanu ayaan leenahay bas. Sulaymaanu faacilu marfuuc, calaamat rafcihi adamatu. Walaqad fatannaa Sulaymaana, Sulaymaana mansuub, calaamat nasbihi alfatxa. Inahu min Sulaymaana, min xarfu jar waa Sulaymaan ism majruur, calaamatu jari alfatxa liannahu mamnuuc min asarfi. Wataquul, waxaa leedahay: xadara, waxaa imaaday, Cuthmaanu. Ra'aytu, waxaan arkay, Cuthmaana. Marartu, waxaan soo maray, bicuthmaana ayaan soo maray leedahay. Ayib, qaybta saddexaad, alcalamiyatu maca alcujma, cajam, ziyaadatu alif wannuun waa soo qaad soo ma? Cuthmaanu, cadshaanu, waa kaas. Cadshaan ma cadshaan sifa waa, waan gaari doonaa. Cadshaan sifa waa. Alcalamiyatu waxaan kusoo qaadanay alcalamiyatu waziyaadatu alif wannuun, Sulaymaan, Cuthmaan. Alcalamiyatu maca alcujmati, alcalamiyatu maca alcujmati. Cilada saddexaad waxaa waaye calamnimo iyo cujmo. Naxwu tusaale: Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, Jibraa'iil ama Jibriil, Mikaa'iilu, Israa'iilu, Haaruut, Maaruut, Daaluut, Jaaluut, Fircawn, Haamaan, Qaaruun, Ibliis. Magacyadaas oo dhan maxaa waaye iyagana? Maa laa yansarif. Qaala Yuusufu: laa taqtuluu Yuusufa, udkhuluu calaa Yuusufa. على حرف جر، ويوسف اسم مجرور، علامة جر الفتحة لأنه ممنوع من الصرف، والمانع من الصرف العلمية والعجمة. العلمية والعجمة ودي العلمية مع العجمة كريت ما ينصرف. تنبيه، براجن: أسماء جميع أسماء الأنبياء قاعدة في جميع أسماء الأنبياء، أنبياء magacyadooda oo dhan، المذكورة lagu xusay، في القرآن، qur'aanka dhexdiisa lagu sheegay، mamnuucatun waaye min asarfi, sarfa ayaa laga manciyo. Lilcalamiyati, calamnimo ayaa looga sarfiyey, maca alcujmati, cujmo maceeda, maa cadaa sittata aclaamin. Marka qur-aanka oo dhan magacyada ambiyada ku jirta oo dhan maa laa yansarif waa guud ahaan, sidaa u qaado. Kadib waxaa ka soo reebtaa lix bas, ilaa lix maahine. Lixdaasna maa laa yansarif markaasi ma aha, waa munsarif. Waxaa leedahay: جميع أسماء الأنبياء ممنوعة من الصرف إلا ستة، ما عدا ستة أعلام. Maxay yihiin saddexda lixdaasi? Muxamedun, Saalixun, Shucaybun, Huudun, Nuuxun, Luudun. Intaa ka soo reeb, intaani munsarif waa. Wahiya majmuucatun fii qowlika, qowlkaaga ayaa lagu jamciyey oo maxaa tiri? Sun shamlahu, sun shamlahu. Lixdooda intaasaa ku jiraan. Sun shamlahu ayaa lagu soo jamciyey. See lagu jamciyey? Waa kanaa, fiiri. Sun saadkaasi waxaa siinaysaa Saalix, nuuntana waa Nuux, shiinka waa Shucayb, miimtana waa Muxamed, laamtana waa Luut, ha'dana waa Huud. Sidaa kala siinaysaa mujida. Sun shamlahu waa sidaa, sun shamlahu. Saadka waxaa laga soo qaatay Saalix, nuunta waxaa laga soo qaatay Nuux, shamlahu shiinka waxaa laga soo qaatay Shucayb, miimka waxaa laga soo qaatay Muxamed, laamta waxaa laga soo gaabiyey Luut, ha'dana waxaa laga soo gaabiyey Huud. Sidaa ayaa markaasi loogu sameeyey. Nacam, hoos waxba kala sheegayaa oo adiga taqriirkani iska mutaalicayso. Wuxuu ku leeyahay meeshan: tucrafu alcujmatu biumuurin minha. Macnaha cajamnimada maxaan ku garanaynaa? An yanusa caalimu hiqatin calaa dalika, nin caalim lagu kalsoon inuu sheego, kalkhaliil wasiibawey wa asxaabu alcaajima thiqat. An yakhruja alismu can awsaani alasmaa'i alcarabiyati, inuu ka baxa macnaha asmada maaragtay carabiga miisaanadooda, inuu ka baxa Ibraahim, Ismaaciil. Ama Muxamed, Saalix, Shucayb, Huud fainaha carabiyatun, وأما نوح، لوط فإنها أعجمية ثلاثية، وستة حرف أعجمي. والعلم الأعجمي المذكر إذا كان على ثلاثة أحرف صرف لخفته.
Marka alcalamiyatu maca wasni alficli, qaybta afraad waxaa waaye alcalamiyatu maca wasni alficli. Naxwu tusaale: Axmed, Yaziid, Taglib, Yacmur, Yaciishu, Yanbuc, Yathrib. Idaa sumiya biha, haddii idaa sumiya biha, haddii wax lagu magacaabo, qof lagu magacaabo, maa laa yansarif noqonaysa. Markii qof lagu magacaabo ya sida kale ficil ay yihiin mogta ayaga anaga ficil waxaan dhehnay ma soo gelaya, maa laa yansarif maaha. Laakiin meesha markii calam qof looga dhigo waa qof magaciisa. Markaan dhehno Axmed, qof magaciisa soo maha, alaa wasna ficil waa Axmed, afcal waa. Yaziidna Yaziid, Yaziidu waa qof magaciisa, qof magaciisaan ka dhigayna. Marka waxaa leedahay marka marartu biyaziida ayaa leedahay marka, bitaqliba, biyacmura, biyaciisha, biyanbuca, biyathriba, yaa ahla Yathriba. Xadara waxaa soo xaadira Axmedu. Axmedu faacil marfuuc calaamatu rafci damatu. Ra'aytu Axmeda, Axmed mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi alfatxa. Marartu biaxmeda ismu majruur waa Axmeda وعلامة جر الفتحة لأنه ممنوع من الصرف. تنبيه: كل الأسماء السابقة على وزن الفعل المضارع، أسماء aan soo sheegnay waxayna وزن فعل مضارع ay ahaayeen. فأحمد على وزن أفعل ونحو أذهب، تغلب على وزن تفعل وتغلب تفعل، تجلس، هكذا. العلمية مع التركيب، calamnimo iyo tarkiib almasji ya tarkiibka waa la kala qaadaya meeshan. Tarkiibka la rabo waa tarkiib almasji ya macnaha taraakiibta saddex qayb loo kala qaadi jiray. Saddex qayb ayaa taraakiibta loo qaadaa: tarkiib isnaadi, tarkiib idaafi, tarkiib almasji. Tarkiib isnaadi iyo tarkiibka maaragtay mudaafka ah ma rabno, maa laa yansarif maa kuwaas. Tarkiibka masjiga la rabaa marka masji. Alcalamiyatu maca atarkiib almasjiyi ayuu ku yidhi wajida. Naxwu tusaale: xadara mowt, baclabaka, macdii kariba. ونحو tusaale haddii xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadra Mowta mujida ilaa Xadra Mowta. Min Sancaa naftarkeeda maa laa yansarif waa Sancaa min Sancaa. Maxaa ka reebay sarfaha? Alif ataniith almamduud. Xadra mowta ism majruur wacalaamatu jar alfatxa liannahu mamnuuc min asarfi. وتقول waxaa leedahay هذه بعلبك، هذه بعلبك، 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 هذه بعلبك waaye. رأيت بعلبك ayaan arkay. ذهبت إلى بعلبك ayaan aaday. وما لا ينصرف. والمانع من الصرف العلمية والتركيب المزجي. تنبيه: يستثنى waxaa la soo istinoonaya من المركب المزجي العلم المختوم بويه، calamka lagu khatimay weyhi, kuwaasi munsarif waaye, maa laa yansarif maahan, waa laga soo istinoonaya. Sibawayhi, Camrawayhi, Nifdawayhi, fainahu yubnaa daa'ima cala alkasri, kasri ayaa lagu binaynaya kuwani. Taquulu waxaa leedahay xadaratu, xadara Sibawayhi, wuu soo xaadiray. Sibawayhi faacil marfuuc calaamat rafcihi وعلامة faacil waay dheh, macnaha mabniyadu asiga faacil waaye, mabniyu cala alkasri fi maxali rafcin, marka maxalka laga rafciya. Ra'aytu Sibawayhi mafcuulu bihi mabniyun cala alkasri, leedahay mafcuulu bihi mabniyun cala alkasri fi maxali nasbin. Marartu bisabawayhi ismu mabniyun cala alkasri fi maxali jarin leedahay. Marka qaybta u dambeysay alcalamiyatu maca alcadli, alcalamiyatu maca alcadli. وهذا في الأعلام المذكرة waaye aclaamta mudakarka ah التي taasoo calaa wasni fucal ku imaanayso, calaa wasni fucal ku imaaday. Alcalamiyatu maca alcadli waa markaa. وهذه tan fi الأعلام aclaamtii waaye almudakarati ee mudakarka ah التي taasoo calaa wasni fucala ku imaanaysa. وهي أربعة أشياء وهي 14 calaman, waa 14 calam. Fucal 14 calam waaye. Ashharuhaa kuwa ugu caansan Cumaru, Mudar, Hubal, Zuxal, Quzax, inta la sheego waay. Fahiya kuwani macduulatun waa kuwa laga soo leexiye, waa macduul, manaa cadli lagu sheego waa macduul, mid lasoo leexiye waay. Min calaa wasni faacil ayaa laga soo leexiyey. Fa asluhaa asalkeeda fiihaa wuxuu ahaa Caamir, Cumar, Caamir, Maadir, Haabil, Zaaxil, Faacil, manaa Qaazix, calaa wasni faacil asalkeeda jirto, waa laga soo leexiyey marka Cumar. Uma kudila, uma kadib cudila waxaa loo leexday canha, cudila waa laga leexday, can hada alasli asalkan waa laga leexday, ilaa wasni fucala ayaa loo leexday. Famunicat min asarfi, sarfaha laga reebay markaas. Naxwu tusaale xadiidu allaahumma laahumma shdud wad'ataka على مضر، على مضر مجدا مضر اسم مجرور علامة جره الفتحة لأنه ممنوع من الصرف waaye. وتقول waxaad dhahaysaa، تقول waxaad dhahaysaa حضر محمدا، رأيت محمد عمر. وتقول حضر عمر، رأيت عمر، مررت بعمر. هذا مركز. نعم.
الأعلام التي على وزن فعل ليس فيها علة ظاهرة إلا العالمية. علة ظاهرة كم muuqata samaadani إلا hal cilo maahan calamnimo bas. فقدر العلماء waxay qadareen marka علة أخرى cilo kale ay soo qadareen، لأن العالمية وحدها لا تستقل بمنع الصرف. Caalamnimo keligeeda maaragtay ma sarfaha ma reebayse, waxaa loo baahan yahay cilad kale la keeno. وقدر العدل، cadl ayaa lasoo qadaray marka دون غيره غيرkiisa لوجوده في مثل هذا الوزن في باب النداء، كقول في سب الذكور يا غدر يا فسق. Meeshaasa laga soo qaatay kuleeyahay marka. Nacam, lixdii halkaasay kaga dhamaatay marka, oo calamnimadii waxaa raacaysay lixdii raacaysa halkaasuu kaga dhamiyey. Oo maxay ahayn lixdii? Dib ugu laabo mar labaad soo muraajacay: العالمية والتأنيث، العالمية والتأنيث، العالمية وزيادة ألف والنون، العالمية والتركيب، العالمية والعجمة، العالمية وزيادة الألف والنون، العالمية midaad u dambeysay. Nacam, العالمية والعدل u dambeysaa. Intaas waa. Ayib, lixdaasi isla lixdii leen ka soo qaadanayna, saddex ka soo qaadanayna bis. Wasfinimada waxaa raacayso ziyaadatu alif wa nuun aan soo marna soomaya, waa raacaysa. Cadligiina wuu raacaya. Waa kana الوصفية مع زيادة الألف والنون: غضبان، عطشان، سكران، وظمآن، شعبان. وجد ونحو قوله تعالى إلى قولكيسا: فرجع موسى وصلى إلى قومه أي وصلى غضبان أسفا، غضبان أسفا عريسا، غضبان حالوات منصوب علامة نسبه الفتحة. وتقول على هذا رجل سكران، سكران نعت مرفوع وعلامة رفعه الضمة. رأيت رجلا سكران، رأيت رجلا سكران، سكران نعت ومنصوب علامة الفتحة. مررت برجل سكران، برجل سكران. لا. الوصفية مع وزن الفعل، والمقصود الصفات التي على وزن أفعل. مقصود فيها صفات ما على وزن أفعل كل معنى على وزن فعل ما أعطي يفعل يتغلب معها هو كل معنى ما. والمقصود الصفات، صفات loola jeedo waxay tahay على وزن أفعل، وزنك أفعل waaye، وزنك أفعل waaye. نعم. ومن ذلك waxaa kamid الألوان، نحو tusaale أبيض، أسود، أحمر، أخضر، أصفر، أزرق. Asmaadaani waa mamnuuc min asarfi ala leeyahay fi jumla galaan oo xarfu jar uu ka hormaro, mamnuuc min asarfi ala leeyahay. والمانع من الصرف الوصفية مع وزن الفعل على مثال. العيوب نعم، العيوب عيوب تلاذة نحو tusaale أعور، أعمش، أحول، أعرج، أبرص، أغرى. اسم التفضيل أكبر، أصغر، أحسن، أفضل، أكرم، أعلم، أجهل، أحب. نحو tusaale قوله تعالى: فحيوا بأحسن منها. بأحسن ما لا ينصرف هو على وزن فعل أحسن، صفة مكتب صفات dhammaantood. أحسن اسم مجرور علامة جر الفتحة لأنه ممنوع من الصرف، والمانع من الصرف العالمية، عفوا، الوصفية مع العدل، الوصفية مع العدل. الوصفية مع العدل أليس ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. أعلم الباء حرف جر، علامة اسم مجرور علامة جر الفتحة لأنه ممنوع من الصرف، والمانع من الصرف الوصفية مع العدل. هكذا. ما أنتم في الناس إلا كالشعرة السوداء، وجد السوداء في جلد ثور أبيض، في جلد ثور أبيض. نعم، أبيض منعته ومجرور علامة جر الفتحة لأنه ممنوع من الصرف. الوصفية مع العدل، وصفية مع العدل. والعدل في الصفة نوعان مركب عدل في الصفة كجرو نوعان، وزنك هل نوع سما كان مع عدل هل نوع مركب. ما جاء على وزن فعال هي مفعل كيما دوا. وصفة كجرت عدلك لبا وزن كيما نيسا فعال إيوه مفعل، من الواحد لغا بلاو إلى الأربعة للجار فعال مفعل. نقول علينا أحاد، موحد، ثناء، مثنى، ثلاث، مثلث، رباع، مربع علينا. إلى ما كنت لك خامس، مخمس، لكن خلافة كجرو يري إسيا أنت أنا يا مشهور. أحاد، أحاد فعال، موحدنا مفعل، ثناء، ثناء، مثنى، مفعل، ثلاثة فعال، مثلث، مفعل. هكذا.
Wahiya marka macduulatun way can alfaad alcadadi alusuul almukarara. Waxaa laga soo leexiyey alfaada cadadka usuusha ahayd oo la soo celceliya laga soo leexiyey. Macnaha intaa dhihi lahayd jaa waxaa imaaday, macnaha way imaadeen, mathnaa mathnaa, laba laba, ya mathnaa mathnaa inaa soo celceleed, ithnaani ithnaani inaa soo celceleed, mukararadaasa laga soo leexiyey. Faaslu marka waxaa leedahay jaa alqawmu uxaada, jaa alqawmu waaxidan waaxidan ayaad mujeda uxaada waaxidan waaxidanasa laga soo leexday, waxaa loo leexday hal xaba bis uxaada. Jaa alqawmu thunaa'a اثنين اثنين كذا الباقي. أولي أجنحة مثنى وثلاثة ورباع. مثنى نعت لأجنحة وأولي أجنحة، أجنحة مضاف إليه ومجدة مجرور علامة جر الفتحة لأنه ممنوع من الصرف وقدرت الفتحة للتعذر. مثنى ثلاث منصوب معطوف على مثنى مجرور علامة جر الفتحة لأنه ممنوع من الصرف. رباع sidoo kale معطوف واي على مثنى وهي مجرور علامة جر الفتحة لأنه ممنوع من الصرف. لفظ أخرى، لفظ la yiraahdo أخرى في نحو قوله تعالى فعدة من أيام أخرى. أخرى نعت مجرور علامة جر الفتحة لأنه ممنوع من الصرف والمانع من الصرف الصفة والعدل، الصفة ووزن الفعل، عفوا الصفة والعدل، عدل يعني كجرنا عدل واي. فهي مركاي فهو مركاني آخر كاني معدول عن آخر أيا لحيي لأن اسم التفضيل في حال تجرده من ال والإضافة يكون مفردا مذكرا دائما نحو قوله تعالى إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا. أحب مجدا اسم تفضيل واي الله كما جرت إضافنا كما جرت inkaas mufrad mudakar noqonaa marka daa'iman ugu leeyahay halkaas min ayaamin ukhra maalmo kale. Nacam. صرف الممنوع من الصرف، صرف الممنوع من الصرف nooca kale marka meesha waxaan ku leeyahay waa ciwaan kale ayuu ka geli doonaa insha Allahu tacaala. Halkan ayaan ku reebaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mamnuuc min asarfi waan ka soo baxnay, icraabtiisa iyo aqsaamtiisa iyo qaybihiisna waan ka soo baxnay. Marka ismkii mamnuuca min asarfi ahaa ayuu meeshan ka geli doonaa oo sarfaha laga oo masraf mansuraf laga dhigi doonaa oo halkan ka geli doonaa. Halkan ayaan ku reebaynaa. Billahi towfiiq.